Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo cilaamisay howlgalkii ugu ballaarnaa oo ay shaaca ka qaaday inay kusoo afjarayso xoogaga kasoo horjeeda ee ku sugan Laascaanood, iyo saraakiisha ciidanka SSC iyo garaadada dhaqanka gobolka Sool oo ka jawaabay hanjabaada kaga timid Somaliland, iyadoo ay dhanka kale magaalada Laascaanood, gaar ahaan furimaha dagaalka, gaareen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ka tegay koonfurta Soomaaliya ee u tegay Laascaanood sidii ay labada dhinac xabad joojin u kala dhexdhigi lahaayeen. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeeyey in uu ku xiran yahay siyaasad ahaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, si toosana uga amar qaato, kadib eedeyn kulul oo uu u jeediyey Xasan Sheekh madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta Jubbaland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, iyo duqa Muqdisho oo shaaciyey degmada ugu dilalka badan gobolka Banaadir, isaga oo digniin u diray ciyaal weerada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa cilaamisay howlgalkii ugu dambeeyay oo ay sheegtay inay kusoo afjarayso xoogaga kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada Laascaanood, kadib muddooyin badan oo ciidankeedu ay difaac ku jireen, sida lagu yiri war kasoo baxay taliska guud ee ciidanka Somaliland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan Laascaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde ee duleedka Laascaano, ayaa sheegay in dagaal culus ay ku qaadayaan xoogaga kula dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ku guulaystay in ay Somaliland ay magaalada ka faramaroojiyaan, maadaama ay ciidanka Somaliland dibadjoog ka yihiin Laascaanood. Sargaal lagu magacaabay Cabdidheere oo ah afhayeenka ciidanka milatariga Somaliland, ahna taliyaha howlgelinta ee ciidanka Laascaano ku sugan, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Somaliland dulqaadkii ka dhammaaday oo weerar culus ay ku qaadi doonto xoogaga kasoo horjeeda ee SSC iyo dhinacyada isbahaysiga la leh ee ciidamada Puntland. Somaliland ayuu sheegay in muddo dheer ay u dulqaadanaysay xaalada Laascaanood oo ay tixgelinayeen amarkii ka yimid dhinaca xukuumadda Somaliland ee xabad joojinta, ayna rajaynayeen in labada dhinac ay waanwaan iyo wadahadalla geli doonaan, balse ay dhanka kale ixtiraami waayeen xabad joojinta iyo nabadeynta la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Laascaanood. Sargaalkan wuxuu sheegay in wixii haatan ka dambeeya aysan ciidanka Somaliland difaaca kusii jiri doonin oo ay weerar tegi doonaan. Afhayeenka ciidamada milatariga Somaliland, Cabdidheere, wuxuu ku goodiyey inay isticmaali doonaan hub kasta oo ay heli karaan, xilli la sheegay in dagaalkii ugu dambeeyay ee Laascaano ay xukuumadda Somaliland u adeegsatay hubka culus ee kaydka u ahaa oo ay ku jiraan madaafiicda aanay horay u adeegsan Somaliland oo ay dagaalkii ugu dambeeyey ku garaacday gudaha Laascaanood. Sargaalkan ayaa sheegay in wixii dagaal dhacay aysan ciidanka Somaliland qaadin hal weerar oo iyaga uun lasoo weerarayay, balse hadda wuxuu sheegay inaysan gacmaha laaban doonin oo ay weerar culus ku qaadi doonaan dhinacyada uu huwanta ugu yeeray ee kasoo horjeeda. Afhayeenka ciidamada milatariga Somaliland ayaa digniin u diray ciidamo beeleedyada uu sheegay inay kasoo gurmanayaan dhanka Puntland, kuwaasi oo sida uu sheegay Laascaano ku sugan. Wuxuu kaloo shaaca ka qaaday inay magaalada Laascaano ka dagaalamayaan ciidanka BSF ee maamul goboleedka Puntland ee ay tababartay dowladda Maraykanka, kuwaasi oo uu fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afhayeenka ciidanka Somaliland wuxuu sheegay in reer Laascaanood ay la heshiin doonaan oo ay yihiin dad reer Somaliland ah oo wax ay dhex mareen, balse wuxuu sheegay inay dagaal adag la geli doonaan ciidamada deegaanada kale kasoo dagaal tagay ee ku sugan magaalada Laascaanood, oo uula jeedo kuwa ka yimid dhinaca deegaanada Puntland. Sargaalkan u hadlay ciidanka Somaliland wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamaysa Laascaanood, balse ay awood ciidan uga saari doonaan maalmaha soo aadan gudaha magaalada Laascaanood oo aysan u ogolaan doonin argagixiso iyo ciidamada maamulka Puntland, sida uu sheegay Cabdidheere, afhayeenka ciidamada milatariga ee Somaliland. Hadalka afhayeenka ciidanka milatariga Somaliland ayaa ka dhigan in markii ugu horeysay Somaliland ay si rasmiya ugu dhawaaqday inay dagaal ku qaadayso ciidamada kala wareegay Laascaanood, oo markii hore ay iyagu ku eedeyn jirtay in ay weerar kasta soo qaadaan. Somaliland waxay sheegtay inay hadda diyaar u tahay inay qaado howlgal culus oo ciidanka Somaliland ay kula soo noqonayaan gacan ku-haynta degmada Laascaanood. Warka kasoo yeeray taliska ciidamada milatariga Somaliland waxaa ka jawaabay saraakiisha deegaanka ee ciidanka SSC. Jenaraal Siciid Shoodhe oo ah taliyaha.
Ciidamada deegaanka ee SSC ee dagaalka kula jira kuwa Somaliland kuna sugan Laascaanood ayaa sheegay in iyagu ay ku guuleysan doonaan dagaalka Somaliland ku dhawaaqday. Taliya Shoodhe oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in qorshaha xabad joojinta Somaliland uu ahaa mid caalamka lagu qaldayay. Wuxuu sheegay in Somaliland ay laba weji oo kala duwan u isticmaalaysay dagaalka Laascaanood, mid qayladhaan iyo xabad joojin isugu jira iyo mid kale oo duulaan ah. Wuxuu sheegay in qorshahoodu yahay in dhulka SSC ay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay iyagu gacanta sare yeelan doonaan oo ay jebin doonaan ciidanka Somaliland. Sargaalkan ayaa sheegay in ciidan Puntland ama ka yimid qaybo kale oo dalka Soomaaliya ka mid a aanay joogin magaalada Laascaanood, inkastoo ay jiraan saraakiil horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Laascaanood ku sugan iyo ciidamo beeleedyo ka yimid deegaanada Puntland oo ay soo direen beelaha dega deegaanada Puntland, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee beesha Majeerteen. Wuxuu sheegay inay xabadda joojin doonaan haddii ciidamada Somaliland ay Caynaba tagaan, sida uu hadalka u dhigay sargaalkan hogaaminaya ciidanka SSC. Wuxuuse sheegay inaanay dagaalka ka bixi doonin ciidanka SSC inta ay ciidanka Somaliland fadhiyaan duleedka Laascaano, gaar ahaan taliska Gooja Cadde iyo aagga Buuraha Maraaga. Dagaalkii ugu dambeeyay ee Laascaanood ayaa geystay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna ahaa dagaal ay labada dhinac isku adeegsadeen madaafiic. Dhanka Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay isticmaaleen qoryo casri ah oo ay muddo kaydsanayeen, kuwaasi oo loo adeegsaday dagaalka Laascaanood. Howlgalka ay Somaliland ku dhawaaqday ee ay sheegtay inay dib ugu qabsanayso Laascaanood iyo duulaanka cusub iyo jawaabta ka timid dhinaca saraakiisha jabhadda SSC ayaa kaga sii daraya xaalka magaalada Laascaanood oo kolkii horeba cakirnaa, islamarkaana martigelinaysay magaaladaasi muddo 2 bil ku dhow dagaal toos oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland, ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC oo garab ka helaya ciidamada kasoo gurmaday dhinaca deegaanada Puntland. Isla Laascaanoodna, ismada dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya ayaa tegay jiidaha dagaalka ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laascaano, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland, si ay u indha-indheeyaan masaafada labada dhinac ay isku jiraan una arkaan xaqiiqda taalla goobta dagaalka. Isimada dhaqanku ay weheliyaan garaadada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC ayaa tegay gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo oo booqanaya sidoo kale goobaha dadweynaha ee waxyeelada ay kasoo gaartay duqeymaha ay geysanayaan ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa kasoo horjeesatay dhexdhexaadintan, waxayna u aragtaa inay dhaawac siyaasadeed iyo fashil amni ku noqonayso haddii isimadu xal u helaan colaada Laascaanood, iyaga oo sabab uga dhigaya inay kasoo jeedaan Soomaaliya oo ay Hargeysa sheegtay inay ka go'day, islamarkaana ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inaysan ku qanacsanayn in ergo ka timid Muqdisho ay tagaan Hargeysa, inkastoo uu jiro cadaadis ka imaanaya dhanka beesha caalamka oo ku aadan in waxgaradka iyo malaaqyada ka yimid magaalada Muqdisho loo ogolaado inay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxgaradka ka yimid koonfurta Soomaaliya ee u dhashay beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle oo horey u booqday Garawe oo ay kula shireen garaadada dhaqanka gobolka Sool, haddana ku sugan Laascaanood, ayaa la rajaynayaa inay usii gudbaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guddiga dhexdhexaadinta ah ayaa doonaya inay indhahooda ku arkaan xaalada gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay dhegaystaan tabashada labada dhinac, kadibna ay isku dayaan in la gaaro xabad joojin si dagaalka loo hakiyo, iyada oo la raadinayo xal nabadeed. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa markii ugu horreysay si lama filaan ah uga hadlay saameynta ka dhalan karta dib ugu soo laabashada gudaha Soomaaliya ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu lug lahayd arrimaha siyaasadda iyo militariga ee Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Cosoble oo qormo culus ka soo saaray arrintan ayaa marka hore shaki geliyey ogolaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheikh ee dhaqdhaqaaqyada xawliga ah ee ay gudaha dalka ka bilowday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli dhowaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay gaadiid dagaal ka dejisay xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in uu fadhiyo Villa Soomaaliya oo keliya, balse laga hago Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in Siyaasadiisu ay si toosa ugu xiran tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu fulinayo danaheeda ku wajahan Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay inuusan arkin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii uu yaqiinay ee Soomaaliya dooratay, balse uu arko qof u eg oo aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud kuna xiran Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuudkii uu yaqaanay ayuu sheegay inuu ahaa Xasan wadani ah, Xasan nabadoon ah, Xasan beelaha Soomaaliyeed u cadaalad fala, Xasan ka feejigan danaha shisheeye, Xasan aan ogolayn in kheyraadka dalka la boobo, Xasan aysan ka suurtagelin in uu dalka bohol ku rido, Xasan dhagaysta talooyinka xildhibaanada iyo wax walba ee laga fisho madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa u damqanaya. Wuxuu sheegay in madaxweynihii la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud laga xaday Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, laguna sameeyey wax la yidhaahdo cloning, oo ah koobi lagu sameeyo dadka, xoolaha, dhirta iyo xasharaadka, sida uu sheegay Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuusan fadhin Villa Soomaaliya ee lagu hayo Imaaraadka, Villa Soomaaliyana uu fadhiyo mid u eg balse aan ahayn madaxweynaha dhabtaa, sida uu hadalka u dhigay Cali Cabdulaahi Cosoble. Intaysan Soomaaliya ku dhicin bohol aan dib looga soo saari karin oo aysan tala gacmaheenna ka bixin, ayuu ku baaqay in laga digtoonaado danaha khatarta wata ee Imaaraadku uu ka leeyahay Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Imaaraadku uu dalal badan burburiyey, haddana uu doonayo inuu Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burbur iyo dagaalo sokeeya, doonaysana inay dib cagaheeda ugu istaagto, inuu ku celiyo halkii ay ka timid. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa go-aan culus kasoo saaray in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u safro gobolka Gedo iyo inuu sii xukumo Jubbaland. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiinta iyo waxgaradka Jubbaland oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Iftiin Baasto, ayaa lagu iclaamiyey dagaal ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaar ka mid a odayaashii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay inaysan suurto geli doonin in Axmed Madoobe uu safar ku tago gobolka Gedo, iyaga oo ku dhawaaqay in awood ciidan looga hortagi doono damaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku wajahan Gedo, sida ay hadalka u dhigeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay horboodayaan Senatar Fartaag iyo Senatar Iftiin Xasan Baasto, oo labadaba ay siyaasad ahaan Axmed Madoobe ishayeen muddo dheer. Waxay ka dalbadeen hogaamiyaha Jubbaland in uu isku xishoodo islamarkaana uu xukunka ka dego, maadaama uu ku fashilmay talada Jubbaland. Axmed Madoobe ayay sheegeen in Daarood oo dhan uu nacay, loona baahan yahay in uu ka dego xukunka Jubbaland. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in maalin kasta Axmed Madoobe uu qorsheeyo inuu Gedo aado, wuxuuna ku haminayaa in maamul isaga taabacsan uu gobolka Gedo u magacaabo. Wuxuuse sheegay intaasi ay tahay been uu iska dhaadhiciyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aysan u suurtageli doonin marnaba in uu ka dego gobolka Gedo. Senatar Iftiin Xasan Baasto oo saaxiib dhow la ahaa Axmed Madoobe ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in Axmed Madoobe uu fashilmay oo talada Jubbaland uu ku fashilmay, islamarkaana uusan sii hogaamin karin maamul goboleedka Jubbaland. Iftiin Xasan Baasto ayaa dalbaday in Jubbaland loo raadiyo qof ku habboon taladeeda oo maamulka majaraha u qabta, si meesha looga saaro fashilka siyaasadeed iyo hanaanka keligii talisnimada ah ee Jubbaland ay ku jirto muddada 12-ka sano ah ee uu Axmed Madoobe majaraha u hayay Jubbaland. Ayuu sheegay in 12 sano kadib ay u baahan tahay in taladeeda la badbaadiyo oo la doonayo in Axmed Madoobe uu xukunka wareejiyo, si dadka reer Jubbaland ay u doortaan hogaamiye dimuqraadi ah oo dadku ay ku kalsoon yihiin, ogolna in talada dhexda la dhigo oo lala taliyo, waxna loo sheego. Dhankiisa, Senatar Fartaag oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa carabka ku adkeeyey in muddo kororsi iska dhaafee aan Axmed Madoobe laga yeeli doonin in doorashada soo socota ee Jubbaland ka dhacaysa uusan door ku yeelan doonin, maadaama labadii jeer ee dastuurku u ogolaa uu soo hogaamiyey Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu sheegay in mar walba uu qabsado wax doorasho ku sheeg ah oo uu isagu isku caleemo saaro, balse kalkan la joogo xilligii la iska difaaci lahaa Axmed Madoobe oo dadka reer Jubbaland ay dooran lahaayeen hogaamiye ku habboon. Axmed Madoobe ayaa muddo saddex jeer ah talada Jubbaland isku caleemo saaray, isaga oo diiday in ay la tartamaan musharaxiinta kale ee ka aragtida duwan. Doorasho kusheegii ugu dambeeyey ee uu Senatar Fartaag sheegay inay Jubbaland ka dhacday 2019-kii ee loo diiday inay ka qayb galaan musharaxiinta kale, gaar ahaan Xubnihii Axmed Madoobe ay isku reerka ahaayeen ee Kismaayo kula sugnaa ee Xidig iyo Seeraar ayaa waxa ay ahayd mid la wada daawanayay cadaalad darrada iyo xukun marooqsiga ka dhacay Kismaayo. Sidaa darteed ayuu Senator Fartaag sheegay in doorashada soo socota ee Jubbaland la doonayo inay noqoto mid Axmed Madoobe ka madax bannaan. Haddii ay noqoto mid uu Axmed Madoobe maamulayana, ay Jubbaland cagaha la geli doonto qalalaasa siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa hadda ku jira qabanqaabo xoogan oo uu mar kale xukunka Jubbaland ugu soo laabanayo, isaga oo helay dhaqaale iyo gaadiid dagaal oo kaga yimid dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana welwel laga muujinayaa in mar kale ay siyaasad ahaan iska hor yimaadaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh, oo ay isqabteen muddaxileedkiisii koowaad intii lagu guda jiray Madaxweyne Xasan Sheikh ee uu hayay talada dalka laga soo bilaabo 2012-dii ilaa 2017-dii. Hase yeeshee, Axmed Madoobe oo hadda ay Xasan Sheikh siyaasad ahaan isku wanaagsanaayeen bilihii ugu dambeeyay ayaa la aaminsan yahay inay kala huleeli doonaan marka la gaaro doorashada Jubbaland, oo Axmed Madoobe doonayo inuu xukunka kusoo laabto, Villa Soomaaliyana aanay ogolayn in Axmed Madoobe uu mar kale hogaamiyo Jubbaland. Dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ay horboodayaan Senatar Fartaag iyo Senatar Iftiin Xasan Baasto ayaa la aaminsan yahay inuu ku biiri doono cadaadiska lagu hayo hogaamiyaha Jubbaland ee ah in uu qabto doorasho lagu kalsoon yahay, sidoo kalena la helo dib u heshiisiin guud oo Jubbaland ka dhaqan gasha, maadaama uusan Axmed Madoobe ka talin tegi karinna gobolka Gedo oo loo diidan yahay degmooyinkiisa inuu cagdhigo madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeynna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo qaar ka mid a ku-xigeenadiisa ayaa shir uga qayb galay degmada Kaaraan, kaa oo looga hadlayay xaaladda amniga ee Kaaraan. Kulanka waxaa ka qayb ahaa maamulka Kaaraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyada oo inta badan laga hadlay dhibaatada ka jirta degmada Kaaraan ee ay ku hayaan kooxaha ciyaal weerada. Mid ka mid a odayaasha deegaanka oo ka hadlay madasha ayaa ka dhawaajiyey inay wajahayaan xaaladii ugu xumayd ee dhanka amniga, wuxuuna fariin toosa u diray Madaale oo kulanka fadhiyey, isaga oo ka codsaday inuu la dagaalo ciyaal weerada faraha ba'an ku haysa Kaaraan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Kaaraan la geeyo ciidamo dheeri ah si gacanta loogu dhigo ciyaal weerada. Dhankiisa, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in Kaaraan ay tahay degmada ugu dilalka badan gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku sugan yihiin kooxo burcad ah iyo ciyaal weero isbiirsaday oo dhibaataynaya dadka shacabka ah ee ku nool Kaaraan. Kaaraan ayuu sheegay inay tahay degmada ay dilalka ugu badan ka dhacaan ee Muqdisho oo loo baahan yahay in xal gaara lagu wajaho, wuxuuna dalbaday in dadka shacabka ay ka gacan siiyaan dowladda, khaasatan maamulka gobolka Banaadir, xasilinta amniga degmada Kaaraan. Wuxuu kaloo sababta ay ku timid arrintan ku sheegay wada shaqayn la-aanta ka dhex jirta shacabka degmada Kaaraan iyo saraakiisha laamaha amniga. Wuxuu dalbaday in la yagleelo wada shaqayn dhammaystiran, dhankoodana ay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan amniga degmada Kaaraan. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay dhibaatada kooxaha ay ciyaal weeradu ay ku hayaan Muqdisho, isaga oo sheegay in mar kasta ay soo dabakacaan odayaal iyo waalidiin ka daba yimaada ciyaal weerada marka xabsiga la dhigo. Wuxuuna sheegay in qofkii soo raadiya ciyaal weero isagana la xiri doono oo aan laga haybaysan doonin. Kaaraan ayaa ka mid a degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, waxaana ay haatan wajahaysaa xaaladii ugu darnayd ee dhanka amniga, taasi oo dib u dhigtay degmada kana dhigtay mid khatar badan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.